Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan nin Uma la yidhaa oo diinta ku soo gabada, shaqo si aan ku lahayn diin iyo cadaalad toona iyo runtoona ayaa oo naga soo caayayey Nairobi. Baan doonaya inaan u jawaabo, caddaymana aan dul dhigo qofka uu yahay. Aan bilaabe. Umal ilaa maalintii Laascaanood dagaalkii ku talagalka ahaa oo qaybta ka ahaa laga bilaabay, Somaliland dagaal buu kula jiray, afka iyo adduunkaba uu ku dagaalamay, dhaqaalo badanna uu ururiyo dagaalka lagu galay oo qirteen ayagu oo weliba ay ku faaneen, haddana uu dafiray. Haddii Alla kuu roon yahay, kacdoonku maalintu bilaabmayna dagaal buu u bareeray oo dadka ka dhigayo in Somaliland dadkoodii laysay, iyadoo la hayo caddaymihii dadkii dadkooda laayey badankooda ay xidhan yihiinba. Dadkii lagu leynayay Laascaanood ee Somalilanderka ahaa ee lagu kicinayay ummadda si loo kiciyo, wax kaloo eeda markii la waayo Somaliland lagu eedeeyo. Dhowr iyo tobankaa sannadood ciidanku yaallay, qof ay waxyeeleen la waayey, qof ay kufsadeen la waayey, qof ay u dowladeeyeen la waayey, ayaa ay ku kaliftay markay eed kala waayeen intay dadkoodii laayeen afka usoo duubteen inay yidhahdaan Isaaq baana laayay. Qaar Isaaqa ku jira kuwa la laayay oo saraakiila. Dhammaan dadkii wax leynayena, kuwa baxsadka ana waa xukumayna waa la hayaa, kuwii la qabtayna way xidhan yihiin, muran kuma jiro. Haddana waxaa ummaddii lagu kiciyo, ummadda loo sheegay beenta intaa leegoo la leeyahay dadkiiba dadkaygii Isaaq baa laayay. Isaaq ma ninka Somalilanderka ahee ayaga la socday dowladda kamid uu dilaya? Hadduu cid dilayo, kaga soo horjeedu dee dili laaya bannaanka joogay miyuu soo dilo? Ka gala dagaalkaas fadhiyay Saaxdheer iyo kuwa Buuhoodle joogay miyay soo laayaan haddii cid laynayaan ee ka soo horjeeday? Ma ninka shaqada u hayay dili laaya? Jawaabtu waa maya. Uu ku soo garab istaagay oo idinkaa laayay buu taagnaa maalintaa. Markii dambena raggii dhaqaalaha ururinayay ee uu fashalin Mr 1.8 ee uu meel kaga faanay isagoo isla cidi ku maqli mayso intuu isilaabay, ileen daalinka diinta ku gabanaya Ilaahay baa arkayo ka hadlinaye. Ninkii 1.8 milyan la baxay waa kii hadlay, Ilaahay baa ka hadliyey. Ururka Ictisaam way dafireen, magacooday dafiraan, ila waa nima wax qaldaye. Waa urur siyaasiya oo dalkan Soomaaliya la yidhaa oo Somalilandna ku jirto, si ayagu aaminsan yihiin inay qabsadaan bay doonayaan. Ka bari jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Nairobi joogaana waa lilaahidaa u xidhan, waa dhaarsan yihiin, waa isdhaarsadeen, shuruuc bay leeyihiin iyo nidaam dooliya iyo nidaam xisbiya u dhisan yihiin. Waanay dafiraan inay siyaasiyiin yihiin iyo inay ururka xitaa ka mid yihiin. Beentuna marka wax lagu khiyaamanaya xaggooda waa ka caadi. Caddayn baan ku haya, iskama odhanayo, ma dulmayo. Waxa weeyaan ninkaasi beenaha uu sheegayo ee uu badheerayo caddaymahoodii waan hayaa. Ninkaasi cadaaladdiisa ayaan idin tusayaaye, laba habloodoo Soomaaliya oo inantii dhimatay ee wasiirka ahaan jirtay Khadiijo la odhan jiray Gabooye iyo Ilhaan Cumaroo ugu timi masaajidka uu joogo ee Nairobi markii ay Somaliland la dagaalamaysay, ka dagaalamaysay arrintii Maraykanka iyo Somaliland ka dhexaysay, madaxweynaha Somaliland u tegey dowladdii hore ee ilaa Garowe ilaa Muqdisho tagtay ilaa iyo Nairobi ay arrintaa ka dagaalamaysay. Ilhaan Cumar dagaalka way ku wada jireen dee way sugaayeen, masaajidkiisaa looga duceeyey. Inantaa Gabooyena surwaal buu ku caayay, tan surwaalka xidhana masaajidkiisaa looga duceeyey. Waa kan ila eega.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, Waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay.
Labada hablood ee Soomaaliyeed wuxuu u kala jeclaystay, midna isku mabda bay ahaayeen oo Somaliland bay dagaal kula wada jiray. Marka qabiilkaba laga yimaado, isku afkaar bay ahaayeen. Midna dee wuxuu wax ka dhexeeya ma jiro, saas uu maagayay. Horta cadaaladdiisu waa taa labada hablood ugu kala hiiliyey ee labadu surwaalka xidhan, ee weliba tani ay u dheer tahay inay ninkeediiyo Soomaaliya ka tagto gaal u raacday, iyo inay qolooyinka maxayday jinsiga isku jinsiga isu taga ay magaranaysaa taageeraysay oo ay ka ololeynaysay oo ay taageeraysay. Yacni qofka halkaa gaadhay ayaa masaajidkiisa looga ducaynaya. Qof surwaal xidhay oon dembi kala gelinna shir jaraa'id intuu qabtay buu soo caayay. Horta cadaaladdiisu waa taa iyo diintiisu. Waxaa dhacday maalin dhaweyto magaaladan uu joogay Nairobi baa 10 nin oo reerkoodii nin ku kufsadeen isla reerkooda. Waa taariikh dhacday. Maalintii waxaan soo qoray bal Umal eega inuu hadlo, ma hadal. War 10-ka nin ee reerkooda ninka kufsaday iyo gabadh surwaal xidhato masaajid laga soo caayay, keebaa labadaa masalo weyn? Hadday diin hayso uu diin ka hadlayo, miyaanay arrintani arrin dhaqan ahaan iyo diin ahaanba khatar ahayn oo hadday nagu faafto ummadda caadi looga dhigo khatarba Soomaalida ku ah iyo Islaamka? Uu ka aamuso, kama hadal. Gabadh surwaal xidhatayna waa kaa usoo jawaabay caayay. Waa qodob. Xuunshay baa lagu nabigii dhimay, waxay tiri hortiiba xaarkaan cunayay. Maanta isagoo noogu marmarsoonaya Israa'iil ayuu hadlay. Hadalkiisii dhegeysta, in kooban baan idinka soo goynaya.
Waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis. Ictiraaf dimniya waaye. Waxaad ictiraaftay Baytulmaqdis, qibladii hore muslimiinta, masra Rasuulillaah, masjidkii saddexaad, inay yahuudi leedahay baad ictiraaftay dimnan. Waad hadiyeysay, waad dhiibtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna
Dhegaysateen, nama khaldi karo oo horaan u fashilno, wax badan aan ka hadla oo uu fashilmay, ummaddan aan fahansiin. Xunshay nabiga dhimay baan ku celiyey ayaa la yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxay tahay hortiiba xaarkaan cunayay. Israa'iil hortiiba uu nala dagaalamayay. Habeen muu fadhiisan markii madaxweynihii hore uu Maraykan tegey, dagaalkii Laascaanoodta soo dedejisana taasay ahayd. La yidhi xeer baa Somaliland ay leedahay baa lagu darayaa ka Maraykanka kan laga dagaalamay kaasuu ahaa. Waa la yidhi waa ictiraaf wax ku xiga. Markii dambe MOU-gana waa kuwii halkaas isugu tago, habeen muu fadhiisan isaga iyo kuwa kale. Kan Ciisa ka mid ahaa, qaar innaga xaggeenna ka tegey baa ka mid ahaa Somaliland, qaar adduunka isaga yimi baa ka mid ahaa, dumar madax qaawan bay wada joogeen. Ka meelaha ka caytimay youtuberka ah ee Kanada joogay carruurta kufsaday ee Majeerteen baa ka mid ahaa. Yacni waxaa isu geeyey maca dumarka qaawanaya, ayagu waxay ahaayeen dagaal lagu wado Somaliland. Maalin qura muu fadhiisanay MOU-ga, kamuu fadhiisan. Wax allo waxaynu ninkaa ka haynayna ma jirto. Weliba dhul gaala abuu joogaayo, markaasaa masaajidkiisa looga duceeya. Weliba ayagoo ducaynaya waan arkay kajiir la yidhaayo ay saaxiibkiina Dhulbahantay isagoo u ducaynaya dowladda waan arkay, oo imika waqti nagaga lumin maayo. Waxa weeyaan qowl xalaala ma yaqaano ninka la yidhaahdo Umal. Inaanu qowl xalaala aqoonna waxaan idiin hayaa kilib 3 daqiiqo soconaya oo wixii uu sheegtay uu dafirayo hadalkiisii, oo uu Sheekh Barbaraawine ka dhex hadlayo, oo wixii uu dafiro dhan haddana isagii hadlaya la keenayo isagoo qofofa. Yacni maanta waxa fashilinaya qofka beenaala aan daacadda ahayn, dee wuxuu iska duubay buu ilaabaya, dabeet waa lasoo hordhigayaa. Ma AI buu ku sheegi doonaa? Dee maya, waa isagii. Ila dhegeysta inta gooruu been sheegayo.
Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Mujaahidiin buu markaa u arki jiray.
Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij meli.
Sheekh Umal laftiisa Shabaabku Sheekhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jireen.
Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin, Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaalada Soomaalida ka dhexeeya.
Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaalihii la socdeen ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay.
Markaasaa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiiggoodii inuu xalaal yahay.
In lala dagaalamo iska dhaaf, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna, halkiisaa lagu dilayaa buuri. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay?
Istiidaanna la weydiin maayo dilkiisa, idan laga weydiinayo ma jirto.
Dadkii la socday dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ee culimo lahaa, ee ciidan lahaa, ee dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay?
Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya.
Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay inuu dagaal shaqo kuma lahayn, iyadoo waxaasoo dhammi ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho inuu waxaas khalad u ah.
Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kale loola dhaqmaya.
In dagaaladaa lagu soo hadal qaaday wuxuu ka dhigay in amnigiisii halis la geliyey marka xaaladaha taagan la eego.
Hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan kara.
Adiga markii ku soo gaadhay baad taasi inay khalad tahay aad xusuusatay. Markaasaa tiri Sheekh Cukaashi dagaalla aanan anigu gelin, aanan waxba ku lahayn ayuu ii nisbeeyey. Mee mowqifkaagii? Jamaacadaadaa gashay, mowqifkaagii mee? Ragga culimada waana waad ka mid ahay, kuwii ka dambeeyena wax la midun baad ka tiri.
Hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro, hal kelimo xataa kuma lihi.
In lala dagaalamo iska dhaaf, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Inta weliba inaga qarsoon baa badan.
Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto? Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ah. Berri soo miiska lagu soo saari maayo, saaxiibkaa baa kaa warramayo, waa tane sheekhoo meel saar. Xataa been abuuradba ha ahaatee, sheekhu wuxuu ku baraarugi waayey war waxaan khataraa ka imaan karaa. Ya been abuuradba ha ahaatee, xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah.
Waa dhegaysateen, intaas idinkaga filan qofka uu Umal yahay. Kuwa la socda na waa arkayseenoo dee waa kaa 1 million 1.8 millionka ku faanayey ayaa ka mid ah ee markii dambena dafirayba, ma garanaysaa inuu Ictisaam xitaa yahay isagoo madaxdii ah. Magaca way ka xanaaqaan, way dafiraan, ayagaana la baxay. Bal hadda ogow, in la fahmay bay diidan yihin, wax kale maaha, in la fahmay diidan yihin. Boqolaal goor baa aniga laygu yidhi odayaal buu caaya. War odagan odayaasha ma caaya, magacoodan baan sheegay. Goormuu magacooda ay la baxeenay? Sokii ku shiray Laascaanood ee magacana igu isu bixiyey markay Itixaad fashilantay, manaa u bixiyey? Goormuu magacaad isu bixisay cay noqday? Cay maahe, yacni in la fahmaa un bay diidan yihin, inaan fahnay ayay diidan yihin. Yacni ninka Ciise ee la Cabdiraxmaan Bashiir ayaa sheegaya inay siyaasiyiin yihiin. Waa kan.
Diidan in la samaysto urur siyaasi ama urur diiniya, qofka diidan qarniga 21 wuxuu raba ma garanaysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuh takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa ragga aad haysaane gaaladii walaa bay leeyihiin, way isku tagaan, ururay samaystaan, ururka fikriga, ururka siyaasiga, ururka dhaqaalaha, ururka bulshada, ururka culimmada, waxbay samaystaan ay ummadda ku xakumaan. Haddaad sidaa samayn weydiin, adduunka fasaad baa ka dhacay buuri.
Ninkaasi dhaydu ka caddeeyey, uu ka runta wuu uga dhow yahay Umal, because isagu waxbuu dee ma garanaysaa, indha adaygan Umal ma laha, waxbuu dee ma garanaysaa ka garaabaya oo hadda sheegaya inay siyaasiyiin yihiin. Nin kaloo ayaga ka mid ahaan jiray oo ilaa Itixaadii ahaayoo xogogaalah ayaa isaguna hadlaya. Ninkaasi wuxuu ka reebayaa qoladaa salafiyiintae Barbaraawiya ka mid yihiin iyo tabliiqiyiinta, kuwan kale inay siyaasad ku jiraan oo ay doonayaan dalka inay qabsadaan ayuu caddaynayaa. Isaguna waa kan.
Itixaad Xukun doon baad ahayd. Warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlamaya dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelki, laakiin asalka jamaaco.
Ninkaasina uu inoo caddeeyey oo dhaydu ka caddeeyey. Yacnii markaa nin aan garanayn iyo maati buu qaldi karaa. Nimankani garhkay la baxeen, culimay ku matalayaan, laakiin waa siyaasiyiin, waa xisbi siyaasi oo ninka halkaa joogay Nairobi joogay ogaadeen Hargeysa iyo Berbera inuu xukumaa buu doonaya. Qaar innaga ayabaana halkan u joogo isagu xukumo oo ninkaas ka amar qaata oo halkaa ugu taga, waynu ognahay, oo weliba magacyo waaweyn leh. Garan maayo sida lagu caqli badiyey, waayo karee Jabuuti Cabdiraxmaan Bashiir habra wadaag bayin in Cumar Geelle dictatorka ah waddankiisa ma tegi karo. Haddana maalin dhawada la wareysanaya wuxuu yidhi: "Aniga Ismaaciil cadowgeyga maaha ee waxa cadowgeyga ah Somaliland," buu yidhi. Oo hadda dhegeyso suu dhegey saas ahayd: "Cadowgeyga maaha, waa walaalkay," buu, "waan ilaashanaya, dalkaygaan ilaashanaya," buu. Yacni qabyaaladii baa ka dhex saarto, tiisaa u ilaashanaya. Berbera inay xidhantaa buu doonaya, Jabuutina ay dekedeedu shaqayso oo Itoobiya la shaqayso. Bal hadda dhegeyso, inta kaasi garanayaaba kuweynu garan lahayn Somaliland. Okay, aan ku noqdo mawduuca. Wuxuu ii sheegayey muslimnimo. Muslimnimo waa noota runta annaga ah. Dowladaha islaamka iyo Soomaalida muslimka sheegana si isagu ka mid yahay iyo calankan tawxiidka lagu sheegaya waa kula dagaalamayeen, la wada dagaalamayaan dhammaantood. Waxay ula dagaalamayaana inay gumaysina geliyaan, ay noo taliyaan sida kuwa iyagaa ay maskaxda ka qabsadeen culimada sheeganaya ayuuna wada moodaya inay noo talin karaan buu haystaa. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa ninkaa Soomaali u fadhiya ee Hawiye oo isaga laftiisu Maraykan ku galay inuu dadkiisii la xasuuqay oo uu Isaaq yahay Maraykan ku galay ayaa beentii qarniga ka sheegay oo lahaa waa been waxaas, waana kan hadalkiisi. Ninkaasi wixii dhacay ee UN-ka uu joogo ay diiwaan gelisay ee ugu jira systemka ayuu dafiro, ummaddaasina inuu been sheegay oo wada arkaysa. Waxaa beenta intaa leeg ugu bareerayaana waa daalinnimo iyo cadaawad weeyaan. Waa kana dhegeysta.
And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place.
Abuukar iyo kaa Umalaydhaa iyo kuwa kale muslimka inoo sheeganaya dhammaantood waxaa runtana uga dhow, xaqana uga dhow, noona hiiliyey oo aanan ilaabay ninkaa Yuhuudiga ah ee noo caayayaane Qaramada Midoobay xaqa iyaga ka sheegayey, kaa xaqa iyaga qarinayey ee islaamka sheeganaya, Soomaaliga sheeganaya, inaan isku qolannahay sheeganaya, kaasaa nooga dhow. Dowladaha Carbeed iyo kuwa muslimkiiba iyagoo dhibaatada intaa laygna gaadhay oo aanan cidna dulmin oo aanan cidna dhibaatanba intaaba nala dagaalamayay. Falastiin baa nala dagaalamaysay oo gabadha gaalada ah ee madaxa qaawan leh ay nala dagaalamaysay, leedahay Soomaali baa ka mid tihiin, Soomaaliya ka mid tihiin, iyadoo taariikhdeeda garanay. Waa tan.
إن دولة فلسطين تدعم جمهورية الصومال الفيدرالية وتؤكد على حتمية الحفاظ على وحدة وسلامة أراضي الصومال المعترف بها دوليا، وندين ونرفض التدخل السافر الإسرائيلي بالشؤون الداخلية لجمهورية الصومال الفيدرالية، ونؤكد أن اعتراف دولة الاحتلال بما يسمى أرض الصومال يعتبر انتهاكا لسيادة جمهورية الصومال الفيدرالية ويمثل تهديدا للأمن والسلم وللاستقرار الإقليمي والدولي، ونعتبره لاغيا وباطلا. إن الاعتراف الإسرائيلي المستهجن يأتي في إطار النهج الإسرائيلي الهادف لتقويض فرص السلام في الإقليم واستمرارا للعدوان.
Haddaba Aan u soo noqdo mawduuca. Umal wuxuu khaldi karaa dadka bilaa caqliga ah ee maatida ah een waxba u kala soconayn ama aan taariikhda la socon ama aan arrimihiisa la socon buu qaldi karaa. Kuwa iyagaana waanu wacyigelinay oo maanta way yaqaanaan inuu cadowgooda koowaad yahay isaga iyo kuwa kale Nairobi joogaaba ee diinta sheeganaya ee haddana diinta ku yartay. Ile diinta qofka beenta ka sheegaya waa diin la'aan wixiisa beenta sheegaya ee khiyaamada wata ee isrogrogaya nama qaldi karo. Ururkiisi buu dafiraya. Siyaasad iyo midnimo doon weeyaan, maaha diinni fidinaya oo cashar diiniya ku eeg ee waa siyaasi garhka la baxay oo inoogu soo gabanaya geed isku keen soo toosinaya. Waa kan calawiji isku caddaynaya mar labaad ee dhegeysta.
Umal iyo ragga hadda waaweyn oo rumuusta ah, Sheekh Umal hadda ururka mab ku jira uu leeyahay, laakiin ugu yaraan wuxuu kamid yahay maraajicdu kamid yahay waaweyn. Haddii aan kasoo qaadano iyo nimanka Sheekh Maxamuud, Dr. Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Sheekh Boosaaso Garowe fadhiya iyo raggan Hargeysa jooga iyo waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya. Ixtiraamkan kaad loo hayo, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqt. Oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan, laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka noosha. Taas qodob waa.
Wuxuu ku furay markhaati buu ku furay inay siyaasiyiin iyo inay midnimadoon yihiin iyo inay isku xidhan yihiin ilaa kuwa gudaha Hargeysa jooga ama Somaliland. Okay, waa markhaati. Waxaa kaloo idin doonayaa inaan markhaati kale idin tuso ninka ayaga la joogay, Sheekh Idris Maxamed Idriis la idhaayo, abtiga ay u yihiin ee Eritriga ee indha adag leh, isagoo ajnabiya haddana le hala baabiyo Somaliland oo haddii awood weydaan xitaa dowlado kale ha loo isticmaalo oo Saylac laga soo roga buur ciidamo. Waa kow. Kashibili la yidhaa ee isna ogaadeen kana isku reerka yihiin, waa kii lahaa iskuulle khaniisiina lagu sameeya halkanoo ee ina masabidayay ina caaya caayada inoola bereerayay. Beri horena intuu been kala sheegay buu yidhi 700oo abloodoo AIDS qabaan ku arkay Ingiriiska oo la karantiimeeyey. Adduunkana kama dhacdo qof AIDS qabo la karantiimeeyaba, maba jirto. Ee laga daba tegay warbaahintii Soomaalidu ka daba tagtay la yidhi waxba kama jiraan. Qofka noocaas ee beenta intaa lagu bereeraya dee ummadda nebigaba maaha. Beenadu halkuu nebigu ka istaagay weyn ogey. Nin masaajidkii beenta ka sheegaya oo isagoo diin sheeganaya beenta intaa lagu bereeraya, ummadda intaa laga caayaya, dee waxa weeyaan waa khasnaas. Kaasina waan idin hayaa. Waxaa isaguna dheer ninkii 1.8 million oo kan maxay dee umalka sheekhiisii ahaa, isagaaba sheekh u ahaa sida laygu sheegay ama jeerteen. Waan isku soo xidhay saddexdoodiiba, bal iyagana dhegeysta.
Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa, haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidana. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato.
Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan. Kuwii ugu caansanaa dunida ee khaniisnimada u ololeynayay baa dhex taagan ilmahani iyo gabdhahani.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahayd.
Saddexdaa ninba yacni cadaawad ayaa ka muuqata. Waxay qaranayaan dunuub afkooday ka hadlayaan, anigu masabidi maayo. Mid wuxuu ku leeyahay Sool xoraynteedii, hadda waa xorayn dagaal buu sheegaya, 1.8 milyan baanu ku bixin. Midna wuxuu leeyahay ciidamo haddaydaan xitaa awoodi karayn idinku, waaba ogeyda inaan awoodi karayn Soomaaliya, ajnabi soo karaysta oo ku laaya buu ku leeyahay, Saylac ka soo roga. Waa kaa Eritriga ee abtiga u yihiin jarteenku eena Idris ayagu la joogaa, way ka siman yihiin. Ka kalena waa ninkaa ogaadeene Shibili ee isaguna le iskuullaa u furanee deena soo caayaya, caayada qaawandeena caayaya. Saddexduba waa kuwaasoo afkoodii ku hadlayaan, anu masabidi maayo inaanay diin shaqo ku lahayn. Intaasaa idinkaga filan oo cadaawada ay ka buuxdo oo inooga buuxdo annaga. Annagu midaanaanu qabin.
Ilaahayna waa arkayaa, ummadduna waa arkaysaa, afkoodii baana kashifayo, ayagaa markhaatiga isku furaya. Okay, markii aan sidaa u fashiliyeen doorkii hore ka hadlay, way iscanaanteen, xisbigoodiina way dafireen Ictisaam ee uu sheekh maxay ninkaa sheekhna maahay qudhiisu Calawijiis uu ku markhaati furay dee inay odayaashii Ictisaam yihiin. Way dafireenba. Umallo wuxuu qabsaday kaama jarteene 1.8, Mr 1.8 buu qabsaday. Uu ku yidhi wadna fashilisa 1.8. Wuu soo hadlo, cajalad kale soo duubay, wuxuu odhanayo bal dhegeysta. Ibraahim Caydiid buu markaa wax ka sheegay, leeyahay waa dagaal oogi. Wixii anigu uu sheegun baan soo qaatoon ka faallooday oo kaliibkiisu maan soo goostay, dee maan masabidin. Anigii buu markaa dagaal oogay igu sheegay. Yacni maxaad noo fahantay eed ummadda noo fahansiisay eed hadalkayga u soo qaadatay ee aad uga faallootay weeyaan. Beri hore Dacawaley dagaal ka dhacayna waan ka hadlay oo waxaan soo qaatay madaxdii Ogaadeen oo dhan oo Al-Shabaab ku sheegaysa, reerkii halkaa lagu galay Arab jilibka halkaa lagu galay Al-Shabaab ku sheegaysa, madaxweynayaashii kililka soo maraa ku jiray, Khadar baa ku jiro reer Cabdillaah, kii Bahgari baa ku jiray Lugweyne. Yacni intii aqoonta lahaydba reerkaa ay dowladnimada ku galeen ee iska celiyey jilibkaa Arab jilib ka mid oo Somaliland buu ahaa ayaa markaan ka hadlay ay yidhahdeen sidee buu hadlaaba, ileen ummad iyagunbaa hadlo, cidiba inay u jawaabto ma ogoleen. Anoo Australia jooga yidhahdeen nin dagaal oogo Ibraahim Caydiid laba dagaalka ka riday Dacwale Hargey Australia jooga dagaalka dee anu dagaal lama ridinay, wuxuudun baa fashilinayay. Kana sidii sileeg buu odhanaya Ibraahim Caydiid oo dagaal ooga waa kana dhegeysta.
Nin Ibraahim Caydiid la yidhaahdo oo dadkii dagaal oogayaasha ka mid ahaa oo dibadahaas ku nool ayaa wuxuu soo qaaday musawirka shiikha Sheekh Maxamed Idriis iyo culamo la mid ah, markaasuu saaray codkaygiina soo daayey. Markaas wuxuu ka dhigay Ictisaam. Dee qof iska maaragtay iska qof hadlay hadalkiisa sheikhu inuu ku dhiso ma ahayn. Waxaa ahayd inuu xaqiiqada raadiyo, waxay tahay inuu hubsado, aniga iga hubsado, dad kale ka hubsado, kadibna uu markaa maaragtay uu ka falceliyaa.
Waxaan kaga baxayaa nimankii waa faashila, waa aragtaan hadalladoodii baa dawad fashilinayaba. Waxay yihiin inaanay Islaam shaqo ku lahayn. Dagaalkii nagu socday markii Ilhaan Cumar timi ee Maraykan laynaga soo bilaabay ee Laascaanood lagu galun baa inagu socda weli. Kuwa gudaheenna joogaana way nagula dagaalka waa ku jiray oo Cabdiraxmaan Cirre iyo xukuumaddiisana ay taageerayeen. Xitaa waxay u haysteen gaadhigu inuu halkaa u baxayo oo dee federaalkii lagu socdo oo hadhow waa ka qabsan doontaan bay lahayn inta dhex gashaan. Kuwana iminka dibintii cunaya wayna dhex joogaan, kuweennii baynu u naqaanaa, laakiin maaha. Fursad bay raadinayaan, fursad bay raadinayaan iyo meel isku keen soo toosiyaan, inagu soo dhuntaan oo ay dadkeena ku kicin karaan ama ayna khaldi karaan. Waxaan leeyahay markaa Ibraahim Caydi dagaal oogana maaha, dagaal ooguhunbuu farta ku fiiqa, kolba shaab xidhanaya ee kolba isqarinaya. Waxaan kaga baxayaa war kuwa bannaanka jooga cadowgeennu ay waxbayna yeeli maayaana shisheeye ahi, kuwa gudaheenna jooga uun iska celiya oo yaanay idin dhumin oo ha ka dhigina nimanaa isku qolo tihiin. Ma tihiin isku qolo, kuwaas isku qolo yihiin. Fursad hadday idinka helaanna way idin qabsanayaan. Kuwaa iska ilaaliya, kuwa bannaanka waxbayna yeeli maayaanoo dee nooma soo geli karaan.